Waxaa la yidhi nin baa harraadan oo aad u harraadan baa nin wuxuu yidhi wari waraabi, wuxuu yidhi biyo ma hayo, wari waraabi biyo ma hayo, wari waraabi biyo ma hayo. Ninkii markuu baahida biyoodii harraadka ninkan ka muuqda la yaabay ayuu guriga ku noqdoo subag buu soo qaaday, koob subag. War bal cabbuy. Koobkii subagaabuu qurquriyay, khayr Allah ku siiye, biyaad soo heshay. Waar inta dambe subag ahaanu cabbuy. Waxaa leeyahay waddada inta dambe wixii hore waa isla ognahay, aan ku kobsanno oo aan isu taagno jeelka iyo guri aanu waa la cibsiqiirtaas waddada aan isu taalamiin. Mahadda Ilaahay ka gadaal waxaan u mahad celinayaa xarunta cilmi baadhista Hadaf ee inoo soo abaabishay mar kastana inoo qabata kulamada tan. Aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa. Haddaa ka gadaal waxaan rabaa inaan dhowr kelmadood wax ka taabto, inaan kelmad ka taabto waddadan hore inoogu socotay ee Ceeldaahir Ceerigaabo oo in badan dhisaynkeeda iyo tayadeeda laga hadlo, laakiin aad mooddo faa'iidooyin kale oo ay ku soo kordhisay mandaqadda inaan la xusin. Faa'iidada ugu weyn aan ka hadlay waddadan, sida la ogyahay, waxay u socotaa mandaqadda, innaga ayaa iska leh. Waxaa la rabaa waynu ku filannahay iyadoo aan dowladiinala wadin, iyadoo aan cid kale contribution ka gelin, ayaynu haddaynu ku tashanno jeebkeenna iyo awooddeenna iyo muruqeenna ku filannahay oo dhisi karaa. Waxaan qabaa markaa waddadu meesha ay marayso inaan ka qaadanno oo inta dhiman aynaan cid ka sugin. Faa'iidada aan rabo inaan xuso waxa weeye, waxaynu ognahay gaadiidka ka baxa Badhan ee Boosaaso u socda ilaa Shimis ilaa Dixdhaaxood inta u dhaxaysa waddo busmeedhana oo lagu limado oo aan la mari karin oo nabaadguur ka dhacay, erosion ka dhacay oo saxaraha bay isu beddesho gaadiidku maro. Waxa weye biyaha hogasha daadaana iyaday qaadi jirta. Maanta haddaad martid dhulkii uu soo noqday environmentkii, haddaad martid cagtaada meelaad u quudhaysid male, dhulkaasi siduu noqda cagtaada ayaad uga turaysaa inaad ku tumatid. Nimcada iyo wanaagga iyo dhulkaasi sida uu u noqday waa faa'iidada ugu weyn. Dhulkii oo hal wadda yeeshay, gaadiidkii oo batay oo maraya, waa faa'iidada ugu weyn. Waana garan karaa deegaanku hadduu baaboo oo hogoshii ay taayarkaa qaado oo nabaadguur ka dhaco, dhibta ay yeelan karto iyo saamaynta ay nagu yeelan karto waan garan karaa. Waxay ka mid tahay marka laga reebo socod wanaagga iyo sida ay inoo anfacday, waa faa'iidada ugu weyn ee xagga transportationka iyo dhinacaynu ka eegayna ka weyn sida ay u anfacday environmentkii u bogsaday oo u soo noqday dhulkii. Marka waxaan qabaa inaan u hurro waddada jeelkeenna iyo waa ku filannahay waddada jeebkeenna iyo maskaxdeenna inaan waddada u hurro waa dhiirigi. Nin wax bixiyey iyo nimaan wax bixin waddada aan isu taagno oo inta hadhayeynaan cid ka sugin. Oo faa'iidada ay inoo leedahay waana in madaxweyneyaal yimaadaan gobolkan, in musharaxiini timaado, in wasiirra yimaadaan, in horumarka caawa lagu naaloonaya halka laga hadlaya yimaado. Waxaan qabaa iyada ayaa furawa oo sabab waa cidna maynaan arki jirin, cidina inooma iman jirin. Ciddii inoo bilowday ee inoo dhagax dhigtayna khayr Allaha siiyo, cidda halka ka sii hadda halkii ka sii wadana khayr Allaha siiyo. Iyada waddada taasaan ka hadlay. Guddida waa run, guddidu runtii shaqo fiican bay qabteen, hawshana waa hayaan. Caawa waxaynagala jooga laba xubnood oo guddidii gobolka ka soo jeeda. Shaqada guud iyo mas'uuliyadda waxaan leeyahay haddaad tala noo soo jeediseen oo tirahdeen war waddada Allaha idin garansiyo, waxaan leenahay ducada Allaha noo aqbalo, waana u diyaargaroobaynaa insha Allah. Idinkana hal mid baan idin leenahay, guddidin waa xubnihiinna guud ahaan guddida maa degaankan ka soo jeeda. Waxaa la yidhi ninbaa ceel biir leh oo dawlisa oo dhib badan buu wiilkiisii u xidhay. Wuxuu yidhi inoo ka soo dhaam, ceelka waa lagu biiroonayaa. Wuxuu qoolbiir buu marka u xidhay, waa dawliyey. Wuxuu inoo soo dhur wiilkii marka uu biir dareemo xadhigguu ruxruxayaa. Wiilkii intaanu ceelkii gaadhin buu xadhiggii ruxruxay. Wuxuu war maxaad xadhigga u ruxday, meelba ma tegine. Wuxuu yidhi aabbow, ceel biir labaad ii dawlisa, ii dhug lahaw, ha ilaawin oo hadba i dhugo oo dhaqsa ii gur markaan qayliyo. Waxaan idinka rabnaa idinkoo shaqada guudguddida la wadaago, degaankii baad ka soo jeedaan, xubnihii degaanka metelaya, inaad cagta iyo abaabulka iyo warka iyo kulminta iyo ku soo noqnoqodka noo badisaan oo baanu idinka codsanaynaa xubnihiinna kan guddida ugu jira meesha, oo aydan guddi keliya kaga jooginoo nagu soo noqnoqotaan oo hadbana xus war waddadii maxaa ka damacdeen, war maxaad haysaan, war u yeedha socod ka badan intii hore inaad nala wadaag. Waan ognahay maanta culayska waddadu in intii ka batay. Guddida xubnaha inoogu jirana intaasaan odhanaya.